Walaqad waxaa dhaba ja'akum inuu idin yimid Yuusufu nabi Muuse min qablu, Yuusufu nabi Yuusuf baa min qablu Muuse ka hor idin yimid bilbayinaati xujooyin cadcadna idinla yimid. Famaa ziltum kamaydaan zuulin fii shakin shaki gudihii aad mimaa kii shakinaysaan uu jaa'akum Yuusuf idinla yimid bihi maaga min alxaqi xataa idaa halaka haddii Yuusuf xijaabtay qultum waxaad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu alla ma soo bixin doono min bacdihi Yuusuf ka gadaal rasuulan mid rasuula. Kadaalika sidaasa yudilu llaahu eebba u lumiya man ruux huwa isagaba musrifun kufriga ku xadgudbay murtaabun xaqana shakiyey. Aladiina waxa yujaadiluuna murmaaya fii aayaatillah ilaah aayaadkii inay buriyaan ku murmaaya bigayri suldaanin xujo iyagoon haysan suldaankaasoo aataahum iyaga u yimid. Kabura waxaa weyn maqtan caranima ku weyn cindallaahi eebba weyne agtii laga caroodo wa cinda aladiina dad agtood laga caroodo aamanuu xaqa rumeeyey maqtuhum carada iyaga loo carooday ayaa ugu weyn. Kadaalika sidaasa yatbacu llaahu rabbi u shara calaa kulli qalbi mutakabirin mid isweyneeya qalbigii kulligii korkii jabbaarin xaqdiida naxariis laabaaw. Wa qaala Fircawn, halkaa waxaa ku gabagabooyey ninkii qiimiga badnaa warkiisa. Kolkaa Fircoona uga dambeeyey hadalladiisa maqa ninkii hadalkiisii wax lagu dadbana waa la waayey hoggaansamidna male. Kolkaa ninkii dadkii duufsay madaxtooyadoo dhan warkiisii baa la qunaaday. Kolkaa Fircoon dadkii muxuu ku qancinaya? Riwaayad buu sameeyey Fircoon. Maxay tahay riwaayadda? Hamaan buu u yeehay ninkii wasiirka uu ahaa maalkan hayey. Wuxuu yidhi aqal dheer oo cirka gaaro baliidhis maxaad qabanaysa? Bal ilaaha uu Muuse sheegayaan soo fiirinayo kollay anoo u malaynayo in Muuse been sheegayo. Kolka riwaayaddaas ayuu ka daba keenay ninkii markuu hadalkiisii hadaluu ka yidhaah waayey inuu iska dhigo wax ijraa'aad sameeyey oo cirka tegey oo meel walba soo maray oo ilaahu Muuse sheegayay soo waayey. Waxaa guriga markii dhirirka laga badiyey cirka lagu turqay leeb intuu qaatay oo gurigii dhalada uga baxay oo isleebtii cirtaaliyey yaa waxaa ku soo noqon jirtay leebtoo dhiig leh. Shaydaan baa soo marmariyey isagoo gamuuna dhiig watuu yimid oo le ilaahay Muuse leeb baan ku dhufta waa kaa dhiiggii soo dilay. Warkiis waa soo dhammaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi yaa Haamaan wasiirkiisii wey ibni lii idhis sarxan aqal dheer lacallii mudni abluqu inaan gaaro alasbaaba waddooyin. Waddooyinkaad gaari maxay yihiin? Asbaaba samaawaat ciraryaalka waddooyinkoodii baan gaarayaa. Fa atalica qiro wey, fa atalicu qiro kale wey, waxaan soo fiirinayaa ilaa ilaahi Muuse, bal ilaahan Muuse uu soo diray uu sheegayo. Kolkaa Fircoon arag in badan oo muslim isu taqaan buu ka caqiida badan yahay. Marka laleeyahay mawjuud fii kulli makaan, isagu ilaa culuwullaahi calaa khalqihi, ilaah addoomaha inuu ka sarreeyo Fircoon waa gar. Dhul baan ka doonayaa ma odhan, mawjuud fii kulli makaan ma odhan, in rabbi kor uu jiruu gartay culuwullah calaa khalqihi. Kolkaasu aqal dheer halii sameeyo kor baan ka doonaya. Arag siduu alle u yaqaan iimaanka alla ka qaada asbaaba samaawaat ciraryaal waddadood. Fa atalic waxaan fiirinayaa ilaa ilaahi Muuse. Aqalkan dheer maxaa loo dhisayaa hadduu ilaah dhulkaba joogay? Kasoo tag Fircoon waa gaal. Ilaah dhulka hadduu joogay alisraau walmicraaj maxay tahay faa'iide? Makaa nabiga laga qaaday Baytulmaqdis baa la geeyey, Baytulmaqdis baa laga qaaday cirkaa lagu shareeray. Oo markii salaada la waajibinayey rixlada intaa leeg ee ardiya iyo samaawiya labadaba cirna la aaday dhulna la aaday. Kolkuu ilaah maka joogay safarkaas qiimigiisa muxuu yihi? Sow ma sahlanayn in markaa nabiga oo maka jooga ilaahba hadduu maka joogay la yidhaahdo inay salaadaa tukada. Intaas nabiga maray toddobada samuu dhaaf cirkaana la taga. Man Jibriil waman macaka Muxamed aw waqad ursil hala keena maal nacam Fafutixa fi luulaa wathaaniya wathaalitha walraabica walkhaamisa wasaadisa wasaabica. Kolka culuwullah calaa khalqihi bannaankay tahay. Kolka alla ma taqaanid haddaadan kor inuu jiraba ogeyn, alla ma taqaanid. Adiga iyo waxaa isku natiijaha kuwaa shuuciga, iyaga warka waa gaabiyeen, ilaah ma jira yidhaahdeen. Adigana waxaa tidhi ilaah kor ma jiro, hoosna ma jiro, bidixna ma jiro, midigna ma jiro, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, meel lagu sheegi kara male. Waxaad ku gabagabaysay meel walba waa joogaa, adiga warkaaga isukan. Kolka labadan hadalee laga haayo is ogolaysi inuusan kor jirin, hoosna jirin, bidix jirin, midig jirin, meel lagu sheegi kara ayan jirin, wa fii nafsi alwaqti meel walba waa joogaa, warkaaga isu keenay. Idan adiga kuwaasaa isku fikrada, kuwaa waa gaabiyeen warkii shuuciga ma jira yidhaaheen, adigana waxaan meel jirin, waxaan jirin warkaaga wuxuu ku dhammaaday ilaa ma jiro. Haddaad tiri meelu jiraba lama arko. Waa kan culuwullaahi calaa khalqihi. Faatalicu waxaan fiirinaa ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa, wa inii aniga la adunuhu waxaan u malaynaa kaadiban inuu been sheegayo. Ilaah wuxuu yidhi wakadalik saad ujeedaana suyina lifircawna waxaa loo qurxiyey suu camalihi camalkiisa xumaantiisa, wasudda fircoon waa la sharay cani sabiil waddadii xaqa ahaydaa laga sharay. Wamaa kaydu fircawn, fircoon hagartii ma noqon ilaa fii tabaab, khasaaro maahane wax kale. Ninkii raggaha baa ku soo noqday kolka gabagabada wacdigiisa arag. Wa qaala aladii nin wuxuu yidhi aamana xaqa rumeeyey, markaa waa xadaystay diblomasinimo arrintii waa ka baxday, iimaankiisii buu caddeeyey. Yaa qawmi tolow ittabicuunii iraaca ahdikum anaa idinku toosinaya. Fircoon been buu sheegay, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, aniga sarun baan idiin sheegaya. Ittabicuunii iraaca aniga, dhaafa fircoon, ahdikum waxaan idinku hanuuninayaa sabiila rashaad, toosnaan wadadeed. Yaa qawmi qaraabo, inamaa wax kale maaha haadihi midaan alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa mataacun raaxa gabana oo beri kumooda waay. Waina alaakhira guriga dambe jannada hiya aakhira daarulqaraar sugnaan aqalkeediia. Man camila qofka sameeya sayi'atan xumo sida fircoon oo kale falaa yujza la abaalmarin maha ilaa mithlaha sayi-adii wax lamida oo taa waa cadlullah. Waman camila qofka sameeya saalixan camal wanaagsano min dakarin mid laba aw unthaa mid dhadiga wa huwa isaga oo mu'minun xaqii rumeeyey fa ulaa'ika dadkaana yadkhuluuna yudkhaluuna qiro kala wey waxaa la geliyaa amay gelayaan aljanna, jannaa la gelinaya, yursaquun waa la cunto siiyaa fiiha jannada gudaheeda bigayri xisaabin tira la-aan.